Nebigeenu waa guursaday isagoo 25 jira. Wuxuu guursaday gabadhii ugu horeysay ee uu guursado oo Khadiijata bintu Khuwaylid radia allaahu canha, umu lmu'miniin. Gabadhaas ayuu guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khadiija waxa weeyaan waa haweeneyda quraate ee intuu qabay uuna nebigu la guursan sala allahu calayhi wasalam. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu guursaday markii dambe dumar badan oo ilaa 11 ah. Sagaal buu ka dhintay, labana isagoo nool bay ka dhinteen. Waxaa ka mid ahaa Khadiija iyo Zaynab bintu Khuzayma radia allaahu canhunna. Waxa weeyaan walaalayaal, nebigu sala allah alay salama si uu u maamulo qoys, si uu u noqdo zawj saalixa, wuxuu ina baray manhaj cajiiba. Wuxuu ina baray manhajka la yidhaahdo manhajiyatu tacaamuli maca zawj. Sidee loola dhaqmaa qofka ah ku labaynaya eed qabtid ee qoyskaaga ah? Sideed ula dhaqmaysaa? Lianna qur'aankaa siiyey mashruuca weyn ee nebigu uu ku dhaqmayo. Ilaahay baa yidhi tabaaraka wa tacaala: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Dumarka marka aad la dhaqmaysiin, waxaad kula dhaqantiin sida ugu qurux badan. Kelimadda macruuf, culummadu waxay dhahdaan macruufku waxa weeye waa kelmad urursatay fal kasti iyo hadal wal iyo dabac wal iyo dhaqan wal oo wanaagsan. Yacni waxay ka jawaabaysaa hadalkaagu inuu fiicnaado, gacantaadu inay fiicnaato, dhaqankaagu inuu fiicnaado, hadday dhibaata dhacdana sida loo xalinayo inay fiicnaato. Walidaalika buu Ilaahay nabigeenu yihi sal slama: khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlii. Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: waxaa ugu khayr badan muslimiinta qofka ugu khayr badan reerkiisa, aniguna waxaan ahay qofka ugu khayr badan reerkiisa. Maanta, ikhwaani fillaah, dunidan aan ku nool lahay, istastigiyada soo baxaayey, tirakoobyada soo baxaayey waxay sheegaan furitaanku inuu badanayo, guurkuna inuu yaraanayo. Waxaa markaa badanaya saddex shay. Waxaa badanaya dumar badan oo la furay oon haysan caa'il qaba amba oday aan haysan. Waxaa badanaya dumar badan oo la guursan oo caasibaad ah. Waxaa badanaya dhalinyaro fara badan oo reerkii ay kala tageen oo iyakuna aan waxba haysan, iyo kuwo badan oo aanan guursan. Arrintaasi waxay keentay fitnad fasaad ah oo dhinaca jinsiga ah amba seksiga ah iyay keentay. Walidaalika waxaan u baahannahay si dalaaquna u yaraado, furitaankuna u yaraado, kala taguna u yaraado, in aan baranno siiraha nebiga ee la dhaqanka dumarka calayhi salaatu wasalaam. Siduu ula dhaqmaya nebigii dumarka? Cajiib weeyaan. Waxaan ka hadlayna waa siirihiisii. Waxa uu ka waramay Ibni Cabaas, saxaabiga dhahdo, Ilahay raalli ha ka noqdo, inuu nebigu markuu salaada subax tukado wuxuu fadhiisan jiray meeshii uu ku tukaday. Idaa salla subxa jalasa fii musallaahu, meeshii uu ku tukaday ayuu fadhiisanayay. Wa jalasa annaasu xawlahu, dadkuna nebigay la fadhiisanayeen, xataa tatluca ashamsu, ilaa cadceeddu ay ka soo baxdo. Suma kadib nebigu wuu soo bixi jiray, yadkhulu wuxuu u gelayay calaa nisaa'ihi, dumarkiisii, imra'atan imra'a, gabadhba gabadh buu u gelayay. Markuu tan u galo, ta kaluu haddana ziyaaranayay. Yusallimu calayhinna, uu salaamayey, wayadcuu lahunna, wuu u ducaynayay. Faidaa kaana yowmu ixdaahunna kaana cindaha, tii maalintaa u lahayd markuu la joogana wuu la fadhin jiray, halkaabuu ku dhammayn jiray. Idan wuxuu ku tusayaa nebigu sala allahu caleyh wasalama kulla yowm wuxuu ziyaaran jiray dumarkiisa. Arrintaa culummadu waxay ka soo saareen ninka dumar badan leh inuu maalin walba ziyaaran karo, isagoo meesha ku qornaa aadi karaya. Waxay yidhaahdaan waxyaalada yaab kale waxa weeye, maalin walba oo waagu uu baryo uu marayaa, xalay waxay ku degeen, xalay waxay ku soo dhammaysteen, xalay say ahaayeen inuu ogaaduu rabaa nebigu sala allahu calayhi wasalam.
Wa fii aakhiri nahaar, markay maalintu dhammaatana, yujaalisuhaa, uu la fadhiisan jiray dumarka, jalsatan yuxaadisuhunna, uu la sheekaysanayo. Haddana uu la sheekaysanayey. Caasha waxay tidhi radia allaahu canhu: kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, ida insarafa min alcasri, salaada casar markuu ka soo baxo, dakhala calaa nisaa'ihi, dumarkiisuu u soo gelayey, fayadnuu min ixdaahinna, wuu u dhowaanayey qaarka uu u soo dhowaanayey marka uu u soo galo. Yacni ma aha inuu salaamayo sidii subaxa markuu ka soo baxo, iminka waa u dhowaanayey. Waxay culummadu yidhaahdeen wuxuu u jeedaa fayadnuu ixdaahunna altaqbiila waalmubaashara, jirkoogu qabsanayey, waa dhukanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Xajar raximahullah wuxuu ku macneeyey xadiiskaas, wuxuu yidhi nebigu maalinta bilowgeegana salaan iyo duco ayuu ula tegayey, maalinta gebagabadeedana juluusun inuu la fadhiisto, wasti'naasun inuu wehel uu u noqdo, wa muxaadasatun inuu la sheekaysto. Adiga waxaan rabaa inaad nebigeenna ka qaadatid darsi muhiim ah. Nebigu xaaskiisa wuu u ducaynayey, uuna salaamayay maalin walbaba markuu subaxa salaada ka soo baxo. Arrinta labaad ee muhiimka waxa weeye wuu la fadhiisanayay jalsatun caa'iliya yowmiya, maalin walba wuxuu la fadhiisanayaa jalso joogto ah, hadduuna jihaad ku maqnayn amba uu shaqo ku maqnayn amba uu safar ku maqnayn. Wasti'naas, way isweheshanayaan, noloshay iska weheshanayaan, ile waxay u baahan yihiin dumarku inay helaan wehel, ninkuna wuxuu u baahan yahay inuu helo dhab uu maaragtay nolosha ku iloobo mashaakilkeega. Wa muxaadasatun, uuna la sheekaysan jiray. Yacni duruusta aan kala soo baxayno u fiirsada in nebiga sala allahu calayhi wasalam la noolaado. Marka ikhwaanii fillaah, waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood waxa weeyaan nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan inuu noloshiisa oo dhan u qaybiyey si cajiiba. Dacwaddiina waqtigeygii uu siiyey, ummadda maamulkeega waqtigeygii uu siiyey, ummadda inuu u fikiro waqtigeygii uu siiyey, Ilaaha inuu caabudo waqtigeygii buu siiyey, inuu dadka mashaakilka uga xaliyo waqtigeygii buu siiyey. Reerkiina ma ilaawin. Dadka qaar waxay ku odhanayaan anu rajul acmaal baan ahoo, businessman baan ahoo, shaqadu way ila rawaxdaa, guriga ila tagtaa, marka waqti badanba ma helo. May anu caalim baan ahoo, kutub baan akhriyaa oo kutubta ila rawaxdaa, guriga ila raacdaa. Midka wuxuu leeyahay maya, anigu waxaan ahay nin siyaasiyo, ummaddaan u fikiraa oo fikirkii dowladda ila rawaxdaa. Nebi Maxamed nin ka shaqo badan uu dunida soo maray ma jiro sala allahu calayhi wasalam. Wamaca dalika wuxuu nebigu maca kasrati mashaaqilihi, broblemkiisa oo badan, culayska saaran iyo mas-uuliyaadkiisa oo culus, dumarkiisuu la soo jeedayay, yasharu maca zawjaatihi. Waxaa garanaysiin inay Caasha maalin dhan uga sheekaynaysay xadiiskii dheeraa ee 11-ka haween ahaa ee ballamay inay sheekaystaan, sheekadana ay qariyaan, raggoogana ay ka sheekeeyaan. Nebigu wuxuu dhegaystay wixii oo dhan buu dhegaystay, hadalkii oo dhan buu fahmay, caqligiisiibaa xafiday. Markaasuu Caasho ku yidhi: kuntu laki ka abi zarcin liummi zarcin, radia allaahu canha. Caasha saasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa lagaba maarmaan qofka ninka ah ee odayga ah inuu reerkiisa siiyo waqti, gabadhuna inay odaygeyga waqti siiso waa lagaba maarmaan, si ay isku dhegaystaan, si ay isku weheshadaan, si ay maanta ashkatada ugu badan ee adduunka jira waxa weeyaan anigu wallaahi wakhtigaygii waxaan kusoo dhammaynayaa dibadda, markaan gudaha imaadana waxaan imanayaa anigoo daalan oo maaragtay aan laba sheekaysan karayn. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid xaqa siiya dumarka oo ilaa iyo intaa iyo in ka badan siiya buu ahaa. Nebigu waxyaalada yaab kale ee taariikhda ku qoran waxa weeyaan siiradiisa, wuxuu ahaa qof wafiya, dumarkiisa waxay u qabtaan wuu oofinayey, wuu xafidayey, ma ilaawi jirin, xaqeeguu xafidayey, nafteeda ayuu xafidayey. Markaasuu ka sheekayn jiray. Muxuu ammaanay Khadiijo imse jeer radia allaahu canha? Markay dhimatay xataa uu ammaani jiray iyadoo adduunka ka maqan, wuxuuna ka sheekayn jiray fadligeega iyo wanaaggeega.
Ragga maanta quluubtoodu adkaatay, dumarka ay qabaan hadday ka sheekeeyaan waxay u arkaan inay tahay naqsun, laakiin waa naqsun fi linsaaniya walaysa naqsun fi rijaala. Ragganimadaada maaha wax ku naaqusa, waxay naaqus ku tahay biniaadamnimadeeda, biniaadamnimadaada. Caasha waxay tidhi, Ilaahay raalli ha ka noqdee, waxay tidhi nebigu wuxuu ahaa mid badiya. Eeg, wuxuu badin jiray dikrahaa, Khadiijo ammaanteeduu badin jiray. Wa rubamaa dabaxa shaat, waxaa laga yaabaa inuu gowraco wan qalo amba lax uu qalo, suma yaqdacuhaa acdaa'an, uu qayb qayb u gooyo, xubin xubin u gooyo, suma yabcasuhaa, uu u diro fii sadaa'iqi Khadiija, dumarkii Khadiija la saaxiibka ahaa. Yaa salaam, dumarkii Khadiija saaxiibada la ahaa ee Khadiija jeclayd, ee iyaguna Khadiijo jeclaa, ee Khadiija wax u qabanaysay, ee iyagu Khadiijo wax la qabanayay, ay isla noolaayeen ayuu u diraa. Farubamaa qultu lah, waxaan ku oran jiray marka qaarkood, kaannahu lam yakun fi dunya imra'a ilaa Khadiija, adduunkan waxaa la moodaaba in ayna jirin islaan aan Khadiijo ahayn, haweeney aan Khadiijo ahayn inay jirin baaba la moodaa. Fayaquul, markaasuu rasuulku idhahdaa, inahaa kaanat wa kaanat wa kaanat, wuxuu gudagalaa waxay wanaag lahayd, waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Markaa buu dhahdaa, wa kaana lii minha waladun, Ilaahay wuxuu iga siiyey ubadka aan dhalay oo dhan marka hal laga reebo iyada ayuu Ilaahay ka siiyey tabaaraka wa tacaala. Marka uu ammaani jiray calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ahaa marka qaarkood waxa yaab leh waxa weeya, walaalayaal, in ay dadka muslimiintu ay fahmaan ahmiyadda ay leedahay waxa loo yaqaano inaa dumarka, qoyska iyo xaaska nebigu si ula dhaqmayey inay ahayd waxyaalada ugu fiican oo maanta taariikhda ku jira. Nebigu calayhi salaatu wasalaam romantiik buu ahaa, cajiib buu ahaa, yaab buu ahaa, macallin buu ahaa, xataa fi hada almajaal. Wuxuu la fadhiyaa Caasha radia allahu canha. Waxay tidhi Caasha, kuntu ashrabu, waxaan ahaa inaan tii cabta ayaan ahaa, anaa cabbayey, wa ana xaa'idun, anoo dhiiggii usbuuca leh, suma unaawiluhu nabiya, markaa baan weelkii aan cabbay iyaa nebiga u dhiibaa sala allahu calayhi wasalam. Fayadacu faah, wuxuu dhigaa afkiisa, fii mawdica fiya, meeshii anu afkayga aan dhigay, meesha aan ka cabbay weelka ayuu ka cabbaa. Fayashrabu wa atacaraqu alcaraqa, waxay tidhi waxaa iga yimaadaa dhiid, maaratay waan dhididaa oo maaratay markaasi wa ana xaa'idun wa atacaraqu alcaraqa wahuwa alcadm, waxaan siiyaa hilibkaan siiyaa bay tiri. Wa ana xaa'idun, inaan qaldamin, waxaan siiyaa nebiga hilib baan siiyaa, laxam baan siiyaa, laftaan u dhiibaa, markaa baan laftii aan wax ka cunaan u dhiibaa. Fayadacu faahu calaa mawdica fiya, meeshii aan afkayga dhigay ayuu afkayga dhigay. Waxa yaab le waxa weeyaan, Caasha waxay isku xidhaysaa inuu nebigu biyaha la cabo iyadoo xaa'id ah oo dhiiggii leh. Yacni macnaha wuxuu saxayaa mafaahiimta Yahuuddu ay haysteen oo ahaa in dumarka laga fogaado markay xaa'idka leeyihiin. Annaga waxaana la amray inaan ka fogaano dumarka markay xaa'idka leeyihiin, laakiin laga fogaado meesha xaa'idku ka socdo. Yas'aluunaka cani ilmaxiidi qul huwa adan, meesha dhiigu ka socdo oo cawrada ah yay ku weydiiyeen, nebi Allow, hadday socdo dhiigu maa lagalmoon karaa? Waxaad ku tidhaahdaa maya, waa dhibaato, adan, dhibaataa ku jirta. Factazilu nisaaa, dumarka in loo tegin, filmaxiidi, marka ay xaydka leeyihiin, meesha xaydku ka socdo in looga tegin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa yaable waxa weeye, xataa markuu dhimanayay wuxuu ku seexanayay nebigu sala allahu calayhi wasalam waxyaalo yaable. Caasha ka warantay, waxay tihi markuu dhimanayay waxaa noo soo galay nin maaragtay walaalkeed ahaa, Cabdiraxmaan baa soo galay isagoo caday sitaa. Cadaygii bay ka qaaday, way u jilcisay, way u hagaajisay, markaabay siisay. Markaasay tihi wuxuu u cadayday si uunan weligii u cadayan maantuu dhimanay wey. Waxay tihi markaa wajamaca allaahu, Ilaahay wuxuu jamciyey, bayna riiqii, candhuuftaydii, wa riiqihi, iyo candhuuftiisii sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeyaan nebigu marka qaarkood wuxuu ahaa mid ku seexda maaragtay xaaskiisa Dhabteeda uuba ku seexdaaba, dhabtuu ku seexanayaa, yacni uu ku raaxaysanayaa, dhabteeda ayuu ku raaxaysanayaa. Waxay tihi Caaisha radia allahu canha, safar anoo maalin la socda, safarkii wax ka hallaabeen ayay tiri nebigu sala allahu calayhi wasalam, waxay tihi kaana anabiyu, markay ka warmaysa nebiga, yattaki'u, wuxuu ahaa mid fii xajarii ana xaa'idun suma yaqra'u alqur'aan. Dhabtayda markuu is adkaysto, intaan mara adag soo xidho buu dhabtayda ku seexanayay, qur-aankuuna akhrin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo xaa'ida marka qaarkood xaaskiisa ayuu la huwanaya hal go'a, say Caasha sheegtay, waxa amba Umu Salama sheegtay radia allahu canha. Waxay tihi: baynamaa ana maca annabiyi mudajicatan fii khamiisatin id xidtu fansalaltu faakhadtu siyaaba xaydatii, qaala: anafasti qul ay axadti? Qultu: nacam. Fadacaanii faاdajactu macahu fi lkhamiila. Waxay tihi, anoo rasuulka la jiifa ayaan dareemay inuu xaydka iga yimiday. Markaasaan sare kacay, markaasaan dhar soo xidhay adag baan soo qaatay. Wuxuu igu yidhi: maxaydkii baa kaa yimiday? Haa, bay tiri. Wuxuu yidhi: soo gal, go'a soo hoosgal, iska seexuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeyaan waxay Maymuuna tiri, wayada xaaskii nebiga ah: kaana rasuulu llahi yadajicu maci wa ana xaa'idun baynii wa baynahu thawb. Anigoo xaa'ida ayuu nebigu ila seexan jiray oo garabkiisa aan seexan jiray radia allaahu canhu. Waxaana noo dhexeeyey, bay tiri, thawb baa inoo dhexeeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ahaa mid marka uu la sheekaysanaya saxaabada ula sheekaysta dumarkiisa si cajiiba. Caasha wuxuu ku yidhi: yaa Caaish, hadaa Jibriil yuqri'uka salaam. Caaish buu ka yidhi, Caasho kama oran yaa Caaish tii noolayday, Caaisha kama dhehe, yaa Caaish, magacuu u bedelaya, u qurxinayaa, wuxuu rabaa inuu la yaro ciyaaro. Wuxuu ku yidhi: Jibriil baa ila jooga, uu ku salaamayaa. Waxay ka tidhi: wacalayhi asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Nebigu wuxuu odhan jiray marka qaarkood: yaa Xumayraa, gabadhii yaraydee casayday ayuu Caasho ku odhan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Nebigu markuu casuumadaha tagayo uu qaadan jiray dumarkiisa, kama tegayn, casuumaduhu geyn jiray, walaa'imta meelaha lagu soo farxayo ayuu geyn jiray. Nin jaar la ahaa nebiga oo farisi ahaa oo maraqiisu aad u macaanaa ayaa maalin nebiga u sameeyey cunto. Wuxuu u yeedhay, uu yidhi: kaalay, waan ku casuumee. Nebigu wuxuu ku yidhi: wahaadihi? Caashana wuxuu ka yidhi: maya. Rasuulku wuxuu ku yidhi: adha ma imanayo. Allahu akbar, aniguna ku iman maayo. Wuu ku ceshay, wuxuu yidhi: rasuul Allah, waan ku casuumay. Wuxuu yidhi: wahaadihi? Wuxuu yidhi: maya, aniguna ma imanaya buu yidhi. Suma caada yadcuuhu, mar saddexaad buu ugu yeedhay: yaa rasuul Allah, kaalay. Wahaadihi buu yidhi. Markaa buu yidhi: nacam, iyadna way ku soo raaci kartaa. Faqaamaa, way kaceen, yatadaafacaani, iyakoo isriixriixya inay ka hor baxday doonaysaa isa loo safaadi dabo. Fi lmarati athaalisa, markii saddexaad. Imaam Nawawi raximahullah wuxuu yidhi, rasuulka uu ka warramaya xadiiska isagoo macalinaya, nebigu wuxuu diiday, kariha, wuxuu nacay alikhtisaasa biacaam, in cunto isaga la siiyo, duunaha ay Caasha la cunayn. Wa hada min jamiili almucaashara, waa dabeecadda ugu wanaagsan, wa xuquuqi almusaaxaba, waa xuquuqda saaxiibtinimada ugu fiican, wa aadaabi almujaalasa almu'akada sala allahu calayhi wasalam. Nebigu xataa markuu ictikaafayo, uu miskiid iska fadhiyo, Ilaahay caabudayo, hadday xaaskiisu soo siyaarato uu soo dhoweyn jiray, siduu Caasho u sameeyey Safiya bintu Xuyay radia allahu canha. Wuxuu tiri: rasuulku muctakif buu ahaa, waan u imiday, waan soo siyaartay habeen, waan u warramay. War bay u sheegaysaa gabadh waxa weeyaan caqli badan, maxaa dunida ka dhacay, maxaa jira? Nebigu waa inuu ogaado isagoo ictikaaf ah. Waxay tihi: faxadastuhu, maxaa mashaakil jira? Suma qumtu, waan kacay, fanqalabtu, si aan u soo hoydo, faqaama maci, way soo raacay, liyuqallibunii, si uu ii soo dhoweeyo. Famara rajulaani min alansaar, laba nin oo ansaartii ka mida ayaa dariiqa soo maray, jidka. Falamaa ra'ayaa annabiya, markay nebiga arkeen sal slama, asracaa, way degdegeen. Faqaala annabiyu sal slama: calaa rislikumaa, inahaa Safiyatu bintu Xuyay. Waar aayar iska socda, gabadhu waa Safiye oo bintu Xuyay ah Faqaala: subxaana Allahi yaa rasuula Allah, ina ashaytaana, buu rasuulku yidhi, yajrii majra bna aadama yajrii min alinsaani majra dam, inii khashiitu an yaqdifa fii quluubikuma suu'a. Nebigu xadiiskan macaani fara badan oo u baahan waqti kale inaan isla taagno ayuu ku fasiray. Idan waxa weeyaan xadiis buu rasuulku yiri sal slama: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan. Mu'miniinta waxaa ugu iimaan badan qofka ugu dabeecad wanaagsan. Wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim khuluqan, waxaana inagu khayr badan kuwa dumarkooda ugu khayr badan dhinaca dhaqanka iyo akhlaaqda. Ikhwat aliimaan, walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid aad maaragtay u ilaaliya dareenada dumarka, haweenkiisa, xaaskiisa dareenkeega uu ilaalin jiray, uuna yaqaanina. Dadka qaarkood waxaad moodaa inay dareenka dumarka ayna fiirin, khaasatan ragga dumarka qaba oo miyinimadu ay ku jirto ma fiiriyaan. Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Caasho wuxuu ku yidhi: idaa kunti cannii raadiya wa idaa kunti calaya qadba inii la aclamu. Haddaad raalli tahay iyo haddaad cadhisan tahayba anu waan ku aqaanaa, buu ku yidhi. Waxay tihi: seed u og tahay? Waxay tidhi, wuxuu ku yidhi: marka aad raalli tahay waxaad tidhaahdaa: laa warabbi Muxamed, ilaaha Maxamedaa ku dhaarataa. Laakiin ayaanta kaa fadhido eed cadhaysan tahay waxaad tidhaahdaa: laa warabbi Ibraahiim. Qaalat, waxay tidhi: ajal wallaahi yaa rasuula Allah, ma ahjuru ilaa ismaka. Run baa sheegtee, magacaagunbaa yaro diidaa inaan hadal qaado marka aan cadhaysanahay. Ayu cadiimin haada? Ma anigoo Nebi Maxamed hadal qaadi leedahay? Ma anaasaa igu samaynaysaa? Ma uunan oran jirin nebigu sala allahu calayhi wasalam. Nebigu markay xaaskiisu bukooto uu garab fadhiisanayey, uu raqayn jiray, ruqyi ku akhrin jiray, uu u ducayn jiray, gacantiisii macaaniid uu ku masixi jiray nebigu. Caasha waxay tidhi ana nabiya, nebigu sal slam, kaana yucawidu, wuxuu ahaa mid ruqyo u sameeya bacda ahlihi, dumarkiisa, yamsaxu biyadihi lyubnaa, gacantiisa midig buu ku masaxaa. Wuxuu dhahaa: allaahuma raba annaas idhab ilbaas ishfihi anta ashaafi laa shifaa ilaa shifaa'uk shifaaan laa yuqaadiru saqama. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa wanaagga uu leeyahay masxuhu, inuu masaxo dumuucuhum, dhiiga markay ilmadu ka soo yaacdo ay ooyayaan. Markii ay xaaskiisu ay bukootay, gabadhiisii Safiya radia allaahu canha, oo mar xaj safar ay ku maqnaayeen, saas buu u sameeyey, indhuhu ka masixi jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ikhwaanii fillaah, nebiga Ilaahay wuxuu ahaa mid ka qayb gala guriga waxa laga qabanayo oo maaragtay tadbiiru lmansilka, guriga maxaa ka dhacaya, uu gargaar buu ka bixin jiray. Waxay tidhi Caaisha radi allahu canha, waa la weydiiyey: maa kaana nabiyu yasnacu fii beytihi? Gurigiisa muxuu ka qabanayay? Waxay tidhi: kaana yakuunu fii mihnati ahlihi, reerkiisuu wax la qabanayay. Okay, walaalayaal, ma dhammayn karno nabiga quruxdiisii markuu guriga fadhiyo. Xataa waxa yaab leh waxa weeyaan nadaafadda afkiisa, cadayga yuu ku dadaali jiray. Markuu guriga soo galo wuxuu ku bilaabayay inuu cadaydo sal ly slam.